Xisbiga UCID waxa uu ku guulaystay saddex xildhibaan oo uu ugu horeeyo Cali Jaamac Raale Barre, Cali Qaran, oo helay 3362 cod. Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale oo helay 3036 cod. Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo helay 2384. Saddexdaa xildhibaan waxay kaga soo baxeen xisbiga UCID oy ku guulaysteen xubnimada baarlamaanka. Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye, waxaa ugu horeeya Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa oo helay 5167 cod. Xildhibaanka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa weeyaan Aadan Cismaan Xarbi Cawaale oo helay 4790. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo helay 3318. Xildhibaanka afraad waxa weeyaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo helay 2478. Xisbiga Waddani waxa uu helay laba xildhibaan iyo xildhibaan ku soo baxay jajabka. Labada xildhibaan ee hore waxa weeyaan Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo helay 3459. Xildhibaanka labaad waxa weeyaan Xasan Cumar Xasan Rooble oo helay 3026. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan ee ku soo baxay codka jajabka ah Cabdiraxiim Hugur Cabdi Guule. Xisbiyadu sida ay codka gaargaarka u kala heleen waxa weeyaan: xisbiga UCID wuxuu helay 20,456 cod. Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiya wuxuu helay 26,567. Xisbiga Waddanina wuxuu helay 18,745 cod. Sidaas ayay natiijadu ku ansaxday.